Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka qisaskii saxaabiyaadka oo aad ka daawataan xilligan oo kale telefishinka Kalsan. Barnaamijka alaaba waxaa idinla socodsiisa anigoo ah Safiya Maxamed Ibraahim. Barnaamijka 15-ka hore ee bisha barakeysan ee Ramadaan waxaynu kusoo qaadanay qeybo kamid ah haweenkii saxaabiyaadka ahaa taariikh nololeedkoodii, inaga oo wax badan ka baranay, gaar ahaan dumarka inay wax badan ka qaataan oo ay kamid tahay samirka, adkeysiga iyo weliba guulaha nolosha iyo sida adag ee diinteena ay uga soo shaqeeyeen haweenkii saxaabiyaadka ahaa, inaga oo wax badan ka baranay halkaasi. Maanta waxaynu bilaabi doonaa qisaska ragga saxaabiyaadka qaar kamid ah. Intii aynu ka gaarno ayaynu idiin soo gudbin doonaa inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, iyada oo maalmihii dhexe lagu jiro. Maanta waxaynu qisadiisa ka hadli doonaa, Allah karaal noqday, Abubakar Sadiiq, sodonkii Nabi Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalam iyo mid kamid ah khilaaf raashidiin. Waxa uu u dhashay Abu Quhafa iyo Umulkhayr oo ay kamid ah reer Binu Taym. Abubakar waxa uu kamid ahaa dadkii ugu horeeyey ee soo islaamay oo dacwad u fidiyey mushrikiinta. Waxaa loo tixgeliyey adeeg bixiyihii ugu horeeyey ee muslimiinta, sida dhowr saxaabi oo Maxamed ah ay isku islaameen. Ugu horeyn, Abubakar wuxuu raacay Maxamed markii uu u hijrooday Madiina, wuxuuna ka mid noqday ilaaladiisii. Abubakar, Allah ka raali noqday, waxa uu ka qayb qaatay dhammaan ololihii Nabi Maxamed, wuxuuna noqday amiirkii ugu horeeyey ee Alxaj sanadii 631aad. Markii uu maqnaa Nabi Maxamed, Abubakar ayaa tujiyey salaada. Kadib dhimashadii Nabi Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalam, Abubakar waxa uu ku guuleystay hogaanka bulshada muslimiinta, isagoo ah khaliifkii ugu horeeyey oo lagu soo doortay Saqiifa. Doorashadiisii waxaa ku tartamay dhowr ka mid ah hogaamiyaasha qabaa'ilka muddadii uu xukunka hayay, waxa uuna ku adkeeyey kacdoonka badan oo loo yaqaanay dagaaladii Ridda, taasi oo keentay inuu awood u yeesho inuu isku taago oo uu kala ballaariyo xukunkii dowladii muslimiinta ahayd ee ka talinaysay jasiiradda Carabta oo dhan. Waxaa kale oo uu amar ku bixiyey duulaankii ugu horeeyey ee Saniyan iyo boqortooyinkii kale ee deriska la ahaa, kuwaasi oo sanadaha dhimashada kadib ay ugu dambeyntii keeni doonto qabsashadii muslimiinta ee Faris iyo Levanta. Markii laga reebo siyaasadii Abubakar, waxaa kale oo lagu tiriyaa aruurinta Qur-aanka, kaas oo u lahaa khariidad shakhsi ah ka hor dhimashadiisii. Abubakar waxa uu magacaabay Cumar inuu noqdo beddelkiisa isaga iyo Nabi Maxamed. Abubakarna waxaa lagu aasay qubada cagaaran ee Almasjid Nabawiy ee magaalada Madiina, oo ah goobta labaad ee ugu barakeysan Islaamka. Waxa uu dhintay xanuun kadib 2 sano 2 bilood iyo 14 maalmood, waana khaliifkii raashidiinta ee keliya ee u dhintay sababo dabiici ah. Inkastoo xukunkii Abuubakar radiallahu canhu uu ahaa mid gaaban, haddana waxaa ku jiray duulaano adag oo guulo badan laga gaaray labadii boqortooyo ugu awooda badnaa waqtigaasi. Waxa uu dhaqaajiyey hanaan taariikhi ah dhowr iyo toban sano gudahood u horseedi doono mid ka mid ah boqortooyinkii ugu waaweynaa taariikhda. Guushii uu ka gaaray ciidamada Carabta ee jabhadda maxalliga ah waxay qayb muhiim ah ka tahay taariikhda Islaamka. Muslimiinta Sunniga waxayna u qadariyaan Abubakar inuu yahay kii ugu horeeyey ee khulafada toosnayd iyo weliba shaqsigii ugu weynaa nebiyada iyo weliba rususha kadib. Sidee u sheegay Ibnu Sacad, Abubakar magaciisa oo dhan wuxuu ahaa Cabdulaahi bin Abi Quhafa binu Camar binu Cumar binu Kacab binu Sacad binu Taymi. Cabdulaahi Carabiga magaca Cabdulaahi waxa uu ka dhigan yahay addoonka Alleh, kanuna waa magaciisii dhalashada. Abubakar naaneysta kunya waxaa loo bixin jiray yaraantiisii markii uu ku dhex koray qabiil baadiyaha oo uu jeclaaday geela. Waxa uu la dheelay weeliyihii iyo ariga awrta, isaga oo ka cabsaday naaneystan Abubakar oo micnaheedu yahay aabihii geela yar. Bakar oo Carabi ah waa geel da'yar laakiin horay u koray.
Ateeq, mid ka mid ah magacyadiisii hore ka hor oo islaamnimadiisii waxa uu ahaa Ateeq, oo micnaheedu yahay mid la badbaadiyey. Riwaayad daciif ah oo ku jirta Tirmidi, Maxamed ayaa mar dambe ciwaankan kusoo celiyey maruu sheegay in Abubakar uu yahay Ateeq Eebe naarta, oo micnaheedu yahay laga badbaadiyey ama ammaan oo xidhiidhka Eebe u muujinaya siduu ugu dhow yahay oo u ilaaliyey Eebe. Al Sadiiq, wuxuu Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalam ugu yeeray Asadiiq kadib markii uu rumaystay dhacdadii Israa'iil iyo Micraaj, markii dadaal dadka kale aysan rumaysan. Calina dhowr jeer buu xaqiijiyey magacaas. Waxaa kale oo la sheegay in Qur-aanka lagu sheegay labada labe ee godka, iyadoo la tixraacayo dhacdadii hijriga, halkaas oo uu Nabi Maxamed kula dhuuntay godkii Jabal Thawr oo ka tirsan xisbigii reer Maka ee iyaga laga soo diray, halka ilo dhaqameedka u turjumayaan xuruuftan sida runta tafsiirka isku midka ahna waa canshuur ururiyaha, tusaale ururiyaha sadaqada. Al-Saahib, waxaa si sharaf leh loogu magacaabay Al-Sahiib, saaxiibkii Qur-aanka Kariimka, isaga oo tilmaamaya doorkiisa saxaabigii Maxamed markii uu Quraysh kaga dhuumaaleysanayay godka Jabal Thawr ee hijriyada ilaa Madiina. Dhib ma leh hadiyadan ee uu helina, Eebana waxa uu hiiliyey markii gaaladii ay ka bixiyeen Maka, wuxuuna ahaa labada mid un intay labadooduba godka ku jireen oo ay saxaabadiisii ugu laabqaboojiyeen: "Hawrwarin, hubaal Allah ayaa nala jira," oo uu saaxiibkiisii ugu laabqaboojiyey aayad yahay: "Laa taxzan in Allaha macanaa," hawrwarin, hubaal Eebe ayaa inala jira. Eebana waxa uu kusoo dejiyey xasiloonida nebiga korkiisa, wuuna u hiiliyey. Aayadan arkayna waxaynu ka yeelay hadalka gaalada mid hooseeya, kelmadda Eebana waa sareeya, Eebana waa adkaade falsan. Xadiis Ibnu Cabaas kasoo wariyey tafsiirka Alsuyaad. Al Atqa, af Carabiga ahayd ee Al Atqa, oo micnaheedu yahay kan ugu dhowrsada amana kan ugu xaqa badan ama kan ugu Alla kacabsiga badan. Waxa uu la jeedaa Abubakar tusaale ahaan muuminiinta. Waxaan idinkaga digay naar daran oo guban, mid xun mooye oo beeniya oo jeedsada. Waxaase laga dhowrayaa kuwa dhowrsada xaggeeda ee ku sadaqeeya wax ka mid ah xoolaheeda inay isdaahiriyaan, mana aha inay raali ka noqdaan Eebahooda sareeya, hubaal way ku farxi doonaan. Al Awaah micnaheedu waa qof si badan u baryaya Eebe, waana mid naxariis badan oo qalbi jilicsan. Ibraahim Al Nakhaci waxa uu sheegay in Abu Albakar sidoo kale loogu yeero Al Awaah akhlaaqdiisa naxariista leh awgeed. Waa hagaag daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabeyneynaa qayb ka mid ah qisadii Abubakar Sidiiq. Tani intaynu ku kulmeyno qaybtan qaybta xigtii, weliba noloshii hore Abubakar, tani intaynu ku kulmeyno barnaamijkan kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.